Waa waray social media maanta maxaa ka cusub? Kinga Cayda, Asad Xaajiyo iyo qaar kaloo badan. Wiilashii ugu caansanaa iyo gabdhihii ugu caansanaa barta baraha bulshada oo maanta reerkooda aada iyo aada u socda.
Anigu niyow nin Xawaadlaha ah, ma fahanti? Xawaadle Maxamed ah niyow, Cali madaxweynaha cid igu dhegi karta ma jirta. Aniga bini aadan ah u fadhiya ma jirta niyow. Magaalada Muqdisho aniga xaniyahaygaan ku joogaa niyow, Xawaadlanimaan ku joogaa niyow. Cid ila hadli karta male niyow, guruf gaarufyaalna lama sheekaysan karaan aniga.
Ninka halkan uga jeedaan ee lagu magacaabo Shariif Axmed ayaa la yimaaday barta baraha bulshada sheeko aada iyo aad la yaab u leh, taas oo ah in dad caan ah qabiiladoodii uu soo qarxiyey, una sheegay inay qabiilo kale ku been abuuranayeen, isagoo intaas sii raaciyey in warbixinta uu soo gudbiya ama dadka uu soo qarxiya ay wax saxa yihiin.
Soomaali meel walbaad joogtaan, aniga xogta idin siiyo confirm haddaa idin dhaho waa ka seexanaysa.
Taasoo yidhi macal waalidiintooda waad soo weydiin kartaan. Haddaba Soomaali badan ayaa sheegtay qabiil aan qabiilkooda ahayn, maadaama TikTok ay aaminsan yihiin in lacag looga cuno, TikTok ay aaminsan yihiin in lacag looga cuno qabiil ahaan. Okay, haddaba dadku soo qarxiyey waxa.
Qabriga oongana dhaanta qaabkaan ahay.
Dhammaan asxaabtida waa salaamantihiin. Sharif Axmed Dabshow ku xiran. Jimca wanaagsan, khayrka jimcaha Allah soo aadiyo. Sidaa ogtihiin, waxaa wadnaa barnaamij dadka caanka ah qabiiladooda saxda iyo mataqaanaa iyo taariikhdooda oo qabiilo kale sheegtay. Barnaamijkaasaa wadnaa, rag iyo dumar waa isku wadaa. Qaybta Daaroodka waa soo wadaa, Daarood badan aad la yaabi doonteen. Nin dhalad ah oo Abgaal Cismaan oo laandheer ah oo caane, waxa waaye oo dadka badanaa u sheegto oo hataa Majarteen inuu mala inuu Majeerteen yahay. Majeerteen ma ahan, waxa waaye in abtiyaashiisa waa, laakiin asaga wuxuu sheegtaa Majeerteen, waa nin Abgaal Cismaan waay. Kaasoo kalaa joogo, fiira, dad badan noocaasaa joogo. Marka qaarkood waxa waaye ninkaasoo kale waa nin laandheero, waa Majeerteen ciddiisana, Cumar Maxamuudkana waa laandheerayaal, mataqaanaa Waceeslana waa laandheerayaal waay. Muxuu u sheeganaa wax meel u dhalan? Dad noocaasna way jiraan, walaalayaal, oo macnaha qabiil ahaan oo laangaabaa tahay iyo waxa waaye ciddaada, waxa waaye dadka way kuyasayaan iyo ka dhuumo ma aha sida hadda nimankaan hadda aan soo wado kale. Horta kaas ma ahan, tusaale idin siinaa, moogtahay. Marka waxa waaye walaalayaal, qof la xumeynaya ma jiro, qof sharabsi karaamiis meel looga dhacayna ma jirto. Waxa waaye Ilahi subxana watacaala cabdigaana ujeedin arrinta Xaajo waa soo wadaa taariikhdooda. Adduunkana ujeedin, Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi waxa wax aan abuurto waxa uu karaamo badan bini aadamka Ilaah abuurtay. Ilaah saas noo sharfay. Adoo qabiilkaaga waxaa rabta noqo adiga, laakiin inaad qabiilkaaga ka dhuumato nasabnimadaada, macnaha diintana waxa waaye Nabi alai slam waa ka hadlay, xadiiso badan ay ku qoranta, wadaadadana way ka hadleen inay tahay arrin aad u foolxun badan oo Nabi alai slam wuu nacladay qofka saas sameynaya. Waa waxa waaye waa arrin aad u foolxun badan waaye. Qabiilkaaga ka cararan. Adduunkan ujeedi wax la abuurtay, Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku sheegay insaanka Ilaah ku karaamiye adiga niyow ama gabar inaa waxaa tahaybo, Ilaah ku karaamiye, ku sharfay, ha ka cararan qabiilkaaga. Walaalayaal, qisadaan bilaabayna. Marka xumaan ma jirto, qofna laguma xadgudbaayo. Walaalayaal, ani waxayga confirm haddaan idin waa ka seexanaysiin, sababta waxa waaye dadkaan soo bandhigay aa ka fahmaysiin. Qofka markaad sheegto meesha ku dhashay, qabiilkiisa iyo magaciisa oo saxda, macnaha asaga hebel hebel markaad sheegto, dadka ku daawanayo ilaan hadda waa la ilbax, qof walba telefoona wataa, waxa waa ujeedaa, waxa waaye qofka waa la garanaa. Fiiri, kulli waa la wada garto. Waxaan soo sheegay qof aan la garana ma jirto. Intaa shala soo dhiga, fiiri, Caydruus Cayda yarka wato, Amiira, Adna, Saxaaf, kulli dadkaa wada sheegay. Ani ma sheegin, dadkaa wada sheegay dheen sax waaye, waa la yaqaanaa. Dadkaa la rabaa inay sheegaan. Aad marka wax soo dhigaysid, waxaa lagaa rabaa dadka inay sheegaan ninkan waa naqaanaa, waa sax waay qabiilkaas, in dadka dhahanaa la rabaa. Hebel hebel ka dhaan magaalada ama degmadaas ku dhashay, dadka inay gartaana la rabaa. Waxa waaye waa dadka mogtahay Soomaalida waa imtixaan mogtahay. Waxa waaye confirm hataa ereygaas hataa ma yaqaanaan. Hadda sheekadan bilaabayna. Marka walaalayaal, sida ujeeda dadkan waxa waaye ujeejenay sheegteen ilan waxa waaye ujeejeen ma ayaga, waxa waaye beljar weyna oo hintiro waaye. Magaalada marka caanay ka yihiin, reer badan waaye. Marka reerkan idin faahfaahinaa inta cidan waxaa lahaa reer Xaaji, reer Xaajow Maxamed Xaaji, mataqaana aabahood ah. Hadda Sacuudigu jooga. Odayga sawirkiisa waa inaan soo dhiga mar rabo, maxaa yeelay waxa waa oday aan ixtiraamayo waaye, sharaf iyo karaama u hayaa. Maxaa yeelay dadka inaan sheego nafsnimadooda inaan sheego waaye. Dad ma ahan oo nasban dhiban ma ahan, dad oo xunna ma ahan, waa dad nasab oo laandheeryaal waaye dadkan. Laakiin sababta ugu dhumaan rabaa inaan idin sheego waxa waaye afartaas ujeediin, waxa waaye Asadaa ugu yar, afar wiil waaye, hal wiilaa ka weyn afartaas. Bashiiraa lahaa, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Lix wiil iyo shan gabdhood waaye reerkan. Labadaa nin aa ujeediin waxa waaye midna ilma abti ilma eedo waay. Ninkaas aa ujeediin, ninkaas caan waaye, Nunuuqo waa lahaa, waxa waaye maamuwa ku magac dheer yahay, waxa waaye eedadoodaa dhashay, asagana waxa waaye Jareer Weyne waay. Kaasna adeerkooda aabbooda la dhashay, kaasa ujeediin. Macnaha waxa waaye waa meelna kama soo galaan Hawiye, meelna Daarood kama soo galaan. Ayaga dhan waxa waaye waa confirm 100% Jareer Weyne Hintiro waay. Hintiro maxaa la walaa? Hintiro waxa waaye Jareer Weyne jufo ka mid ah oo laandheelaal oo nasab ah, waana dadka ugu aqoonta badan leh Jareerweynaha waay. Waa dad ilbax beesanaale, Afgooye joogaan ilaa Oodheegle, ilaa iyo waxay joogaan mataqaana Marko, Jilib Marko, ilaa iyo mataqaana Jamaame, Janaale, ilaa Kismaayo waa joogaan. Waxa waaye xataa dad oo hataa aad macnaha jareer macnaha u eg maaha, raal ahaada Jareerweynaha kale xumaan ka muude hataa ma ahan. Wallahi billahi taala Jareerweyne dadka ugu qurxan waay. Hintiraa la waa la yaqaanaa, laakiin ciddan ayagoo qabiilkooda ka dhuumanayo dadkan magaalada marka waxa waaye reer Xaajo jareer waa la wada yaqaanaa, mogtahay? Ilaan ciddan inay jareer waa la yaqaanaa. Ilaan dadkaas qofkiisa qabiilka dhunta maxaa loo malaynaa? Tumaal loo malaynaa. Dadka qaarkood marka waxay dhahaan tumaal waay. Tumaal maahane, dad nasaba oo la yaqaano oo hintiro waay ciddan. Marka walaalayaal, waxa waaye lix wiil iyo shan gabdhood waay. Marka wiil waa dhintay kan weyn, shan wiilaa joogto iyo shan gabdhood. Afar waa kuwaasaa Malaysia joogaan. Asadaa reerka dhan ugu yar, halna wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Taasna waa fahanteen. Ninkaana ujeediin waxa waaye gabar caana oo waxa sheegaa reer caana oo Marka degan. Sidaan marka saa marka waxu sheegaya dadkaa confirm samaynayo, ani ma ahan, weligay qof ma nabsan aniga. Magaalada Marko waxaa degan cid saacada deganeed, caana aabood caanka ahaa oo la dhihi jiray Cumar Faarax Hindi, nin caan waay. Gabadhooda oo ninkaas dafe, waa loo diiday mugta, waa loo diiday, waa dafe, waa la cararay magaalada dhan. Waxa waaye qasas qasas waa lagu gaay. Ilmo badan u dhashay ninkaas ujeediin, laacib waay, nunuuqow Allah ninkaas. Wallahi billahi taala ilma abti, ilma eedma laxmi waay, eedadoodaa dhashay. Aabihiisna waxa waa asaga Jareer Weyn waay, hindiraas leh asagana aabihiis. Kuwana Maxamed Xaajoona aaboodna Sacuudiga joogana hintiro waa, Jareer Weyne waay. Waa confirm 100% waay. Xaafadda horse, degmada Horseed ay deganaayeen, xaafadda Baaju waxsaas baan lama aqaan ay deganaayeen. Reer Marko cid aan aqoonin ciddaa ma jirto. Ujeejeyntan muduloodka intay kasoo gashay, waxay kasoo gashay waxaa waaye maadaama maalin la qabsaday, sida ogtiin sanadkii hore Daar Cali Sow. Marka cunugan aa ujeedi ninkaas dhexda ku jira oo la dhahayo mataqaanaa arrimaheena aa sheekadan keenay. Asad Xaajow markuu wareysanaya Daar raalli kama ahan, ha ha iska dhahay, wareysi fiican usoo dhegeysta. Cunugaas Asad wax aqli badan yahay, waxaan beent in iska daba imaanaya waa ogyahay, ciddiisana inay caanta Asad waa ogyahay. Reerka ninkaas waa ninka ugu yaraa u aqli badan reerkaas, wallahi la beedi sheegin. Kaas madow Cabdullaahi la dhahaa, kana waxaa la dhahaa arrimaheena. Ka cunuga arrimaha waa fiican yahay. Labada maarata Asad geesaha ka jirto waa labada ugu xun waay, labada ugu dabeecadda xun waay, waana labada oo Hawiyaha aad u neceb waay, Daaroodka hataa neceb waay, macnaa fardhe dhan waa neceb yihiin. Waxa waaye xaasidnimo, waxa waaye lugahay ka qabtaan. That's why marka Malaysia ay mataqaana qaseen labadaas waay. Asad ma ahan cunugaas, Armaanna maaha. Taas ma fahanteen? Dad la yaqaano waaye ciddan, waana Jareer Weyne, waana Hintire, dad laandheerayaal oo nasab ah waaye. Waana ka xumahay inay qabiilkooda ka cararaan. Reer Marko dhan muuqaalkan waa arki doonaan intaan haddaa kelmad been ka sheego. Marka nunuqow nina caano la yaqaano walaalkooda, kaasna adeerkooda laxmi waaye, aabbooda la dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.